Wanaagsan, Samsam Maxamed Cali iyo Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa idin akhrin doona qodobada uu soo saaray Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Ciidamada ammaanka garoonka Aadan Cadde oo gacanta ku dhigay jaad lagu waday boorsooyin lagana keenay dalka Itoobiya.
Madaxweyne Qoorqoor oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdisamad Macalin Maxamuud.
Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka oo shaaciyay inay Al-Shabaab ka furteen hub iyo xoolo ay wateen.
Waxaa kale lagula diriiray meesha la yidhaahdo Walag. Shabaab jabba lagu gaarsiiyey, hubna waa laga soo furtay. Shabaab waxaa lagula dagaalamay Habaal Barbaar, saas oo kale hubna waa laga soo furtay, waana lagu jebiyey.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee taageera Soomaaliya UNSOM oo lagu wado in loo kordhiyo muddada joogitaankeeda Soomaaliya.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi ee 2020.
Ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa Maraykanka iyo AMISOM oo kordhiyo howlgallada ay ka wadaan Shabeellada Hoose, markana waxay tiigsanayaan Kuntuwaarey.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ku baaqay in Somaliland laga joojiyo duulimaadyada Ethiopian Airlines.
Dibaddana waxaad maqli doontaan wariye ka soo jeeda qoys hanti leh oo u dhuntay fayraska coronavirus.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Talaadaha 24-ta bish saddexaad 2020. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran markan.
Ciidamada ammaanka ee garoonka Aadan Cadde ayaa maanta gacanta ku dhigay jaad lagu waday boorsooyin lagana keenay dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay gubeen jaad si qaldan oo dhuumaaleysi ah lagu soo geliyay gudaha dalka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gubtay jaad la isku dayey in si qaldan loogu soo geliyo ama lagu soo geliyo dalka. Jaadka la gubay ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo la hadla warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay gubeen jaad si qaldan oo dhuumaaleysi ah loo soo geliyo dalka. Wasiirka ayaa xusay in jaadkan la isku dayey in lagu soo dhex qariyo fasaxii duulimaadka labada maalin ahaa ee loo sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xanibnaa qaar ka mid a garoomada caalamka. Hore ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u xaqiijisay in fasaxa labada maalin ah aan la ogolayn in la soo dejiyo xamuul aan ahayn raashin iyo dawo, iyadoo sidoo kale xusay in la karantiili doono muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka imaanaya dalalka uu saameeyey caabuqa COVID-19. Qabashada jaadkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya doomo laga soo geliyey jaad laga keenay dalka Kenya, kaasi oo isaga oo qaali ah lagu kala iibsanayo suuqyada magaalada Muqdisho. Sidoo kale jaadka maanta lagu gubay garoonka Aadan Cadde ayaa la sheegay in diyaarad loo kala ay kasoo qaaday magaalada Beledweyn, halkaa oo laga soo goriyey dhinaca dalka Itoobiya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa dhankeeda doomo lagu keenay qaad ka yimid dalka Kenya. Waqooyiga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa gawaarida xamuulka ah lagu geeyey jaad, kaas oo la gaarsiiyey ilaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland.
Waa mahadsantahay warsoo saareena galabta Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta oo Talaadaha wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ah xubin si aad ugu dhow ururka Ahlusunna, islamarkaana uu dhalay hogaamiyaha culimaa udiinka Ahlusunna Wal-Jameeca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiir hore Cabdisamad oo maanta gaaray Dhuusamareeb ayaa waxay ka wada hadleen sidii hoggaanka Ahlusunna ay ugu qaybgeli lahaayeen munaasabadda caleemasaarka Qoorqoor si loo dhammeeyo tabashooyinka ay qabaan hoggaanka culimaa udiinka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii la doortay waxa uu sheegay in cid weliba oo tabasho qabta uu guryahooda ugu tegi doono si loo yagleelo Galmudug ka beddelantii 4-tii sano hore ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, walow Xaaf weli uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha saxda ee Galmudugga.
Inkastoo culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca gebi ahaanba Dhuusamareeb ay isaga baxeen, haddana waxaa la aaminsan yahay in qaarkood ay magaalada kusoo laaban karaan. Culimaudiinkana taageero buuxda ayay ku haystaan magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb.
Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyay inay Al-Shabaab ka furteen hub iyo xoolo ay wateen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka qeybta 60aad Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool ay ka feejigan yihiin weeraro ay Al-Shabaab damacsan yihiin, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ciidamada xoogga dalka ee ka qayb qaata dagaalada beelaha. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Taliyaha ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ciidamada dowladda ay la galeen Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo Bakool. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxa uu sheegay in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaanada Walag, Xabaalbarbaar, Qansax Dheere iyo meelo kale, ayna ku jibiyeen kana soo furteen hub iyo gaadiid dagaal. Taliyaha ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan degmooyinka gobolka Baay iyo Bakool ay ka feejigan yihiin weeraro Al-Shabaab ay ka damacsan yihiin, sida hadalka uu dhigay.
Shabaab meelo waa isku dayeen inayna soo weeraraan, waana muxuu ahaa waa la jebiyey, cashar lama ilaawaanana waa la siiyey. Isla markaas Shabaab waxaa lagula diriiray goobo badan sida meesha la yidhahdo Buur Eyle, waxaa lagu oo ay dad shacab ah ay ku dhibaateynayaan oo zakaawaad been ah oo baad ah intay dad ka soo ururiyeen meesha ay dad kaga soo ururiyeen laga hortagay, iyagana waa laga eriyey, shacabkii xoolahaas iska lahaana waa loo celiyey. Waxaa kale lagula diriiray meesha la yidhaahdo Walag, Shabaab jab baa lagu gaarsiiyey, hubna waa laga soo furtay. Shabaab waxaa lagula dagaalamay Habaal Barbaar, saas oo kale hubna waa laga soo furtay, waana lagu jebiyey. Meesha la yidhaahdo Awdiinle iyo meesha la yidhahdo Awdiinle iyo waxay u dhexaysaa Qansax Dheere, saasoo kale waa lagula diriiray, hubna waa laga soo furtay. Shabaab jab badan baa loo geystay, haddana muxuu aha kama istaagin, howlgalladana weli way socdaan, waana daba taagnaanaynaa ilaa laga sifeeyo nabaddiidka meel kasta uu joogo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa sheegay in ay wax ka qabteen ciidamo ka tirsan dowladda oo ka qayb qaadan jiray dagaal beeleedyo. Waxa uu sheegay in inta aan xilka taliyaha qeybta 60aad loo dhiibin ay jireen askar ka tirsan ciidanka dowladda iyaga oo wata hubka dowladda ka qayb qaadan jireen dagaal beeleedyo, hase yeeshee arrintaasi la xakameeyey oo la sameeyey wacyigelin dhinaca ciidamada ah. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa tilmaamay inay jiraan ciidamo ka dhaga adeegay amare ka soo baxay saraakiisha sarsare ee ciidamada iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaas oo ka qayb qaadanayay dagaal beeleedyo, hase yeeshee ay xabsiga dhigeen.
Markaan imaanayay xawli bay ku socotay, maasha Allah, arrintaas waa la hor istaagay, amaawir baa laga bixiyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha qayb, saraakiisha qaybta oo iskaashaday ayaa ka hortegey, amaawir iyo shuruucna waa laga soo saaray. Askari maanta dhulku diriraya ama shacab muxuu ku dhibaataynaya ma jiro. Wixii noocaas ku shaqaynaya ama fikradaas aaminsanaana waa laga wacyigelin waa laga siiyey, kuwii ku dhiga adeegayna xabsiyay u jiifaan. Marka isbeddel ballaaran oo dhinaca anshaxa ciidanka ah, hadday ahaan lahayd inuu askariga garab istaago qabiilkiisa iyo muxuu ahaa wax la mid ah, waxaa loo sheegay askariga inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyo, uusan qabiil ahayn. Taas waxay ka hartay maalinkii uu kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas-uulu ka yahay. Marka fikradahaas guracan ciidanka waa lagala diriray, meel fiicanna waxbay ayaan gaarsiinay.
Hadalka taliyaha ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa Xilli mararka qaar ciidamada dowladda ay si toos uga qayb qaadan jireen dagaal beeleedyada ka dhaca meelo ka mid ah gobollada dalka iyaga oo wata hubka dowladda.
Howlgallada Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed ayaynu weli ku guda jirnaayee, ciidanka dowladda ayaa howlgallo ka wada inta u dhexaysa Janaale iyo Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan oo ah kuwa kumaandooska Danab ayaa ku wajahan deegaanka Sablaale iyo degmada Kuntuwaari oo ah fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ee gobolka. Waxa uu qorsho ugu weyn ciidamadu yahay siday ula wareegi lahaayeen degmada Kuntuwaarey oo sidoo kale ah degmada keliya ee ka maqan gacanta ciidamada dowladda oo Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolkan. Mawliid Macalin Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhana deegaanada gobolka ay ka maamulaan xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan gacan ku haynta deegaanka Janaale la wareegay ayaa sheegay inay hadda isku diyaarinayaan sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada kale ee gobolka ka maamulaan. Ciidamada ayaa ku wajahan deegaanka Sablaale iyo degmada Kuntuwaarey, waxaana qorshaha ugu weyn ee ciidamada uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Kuntuwaarey oo ah degmada keliya ee ka maqan gacanta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo Al-Shabaab ka maamulaan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka dowladda ayaa dhanka kale howlgallo ka sameeyey inta u dhexaysa Janaale iyo Buufow, waxaana howlgalkaas isugu jira miina baaris iyo xaqiijinta ammaanka waddadaas si ciidanka ugu soo marto saadka iyo sahayda loo wado. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay sii wadaan howlgallada inta Al-Shabaab dalka laga saarayo, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in howlgalkooda ay ku dileen askar ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay qabsadeen saanad militari, sida uu u sheegay warbaahinta. Intii howlgalladu ay wadeen ayaa waxaa lala eegtay qarax miino, waxaana Al-Shabaab ay sheegteen inay ku dileen qaraxaasi ilaa 7 askari. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in mararka qaarkood ay maqlayaan rasaas dhacaysa. Ma xaqiijin karno in rasaas ay isku ridayaan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ama dowladda keligeed ay ridayso, ayuu Mustaqbal u sheegay goobjoogo ku sugan deegaanka Janaale. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka oo taageero ka helaya ciidanka AMISOM iyo kuwa Maraykanka ay la wareegeen deegaanka Janaale, waxaana howlgalkaasi uu qaatay maalmo.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee taageera Soomaaliya UNSOM ayaa lagu wadaa in loo kordhiyo muddada joogitaankooda ee gudaha Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegeen in 15 xubnood waa 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku kala qaybsan yihiin qabsoomidda shirkooda caadiga ah, inkastoo ay weli furan tahay xarunta weyn ee Qaramada Midoobay ee ku taala magaalada New York. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee taageera Soomaaliya UNSOM ayaa la filayaa in lasoo cusbooneysiiyo xilli howleedka oo ku ekaa lahaa bisha Maarso 27-deeda ee sanadkan 2020-ka. Ilawareedyo ayaa sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la filayo in bishan Maarso 26-keeda oo ku beegan maalinka Khamiista ah ee soo socota kulan ay ka yeelan doonaan xilliga kordhinta UNSOM iyo qodobo kale. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa bisha Maarso shir guddoominaya ergeyga joogtada ah ee dowladda Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay, iyadoo uusan golahaasi kulan yeelan tan iyo bishan 12aad, waxayna inta badan shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiintu ay ku shaqaynayaan guryahooda sabab la xiriirta cabsida laga qabo COVID-19. Ilo diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegeen in 15 xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku kala qaybsan yihiin qabsoomidda shirarkooda caadiga, inkastoo ay weli furan tahay xarunta weyn ee Qaramada Midoobay ee ku taalla magaalada New York ee dalka Mareykanka. Kulanka la filayo inay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isuga yimaadaan maalinka Khamiista ee soo socota ayaa waxay kaga hadli doonaan cusbooneysiinta xilli howleedka xafiiska Qaramada Midoobay ee taageeridda Soomaaliya UNSOM. Goluhu waxa uu cod u qaadi doonaa in muddo hal sano ah lagu kordhiyo xilli howleedka xafiiska Qaramada Midoobay ee taageeridda Soomaaliya UNSOM, lagana gaarsiiyo ilaa iyo bisha Maarso 31-deeda ee sanadka soo socda ee 2021-ka. Xafiiska UNSOM waxaa lagu aas-aasay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa 2102 ee uu soo baxay bishii Juun 3-deedii ee sanadkii 2013-kii, waxaana markasta xilli la cusbooneysiiyaa oo loogu daraa hal sano. Xafiiska UNSOM waxa uu sababaha loo aas-aasay qeybka oo ugu waaweyn la talinta siyaasadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, AMISOM, dhismaha nabadda iyo dowladnimada, isbeddelka ammaanka, sharciga horumarinta nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka, taageeridda caalamiga ah iyo arrimo kale.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay in Somaliland laga joojiyo duulimaadyada Ethiopian Airlines. Faysal ayaa sheegay in dalka Itoobiya ay ka yimaadaan jaadkii maandooriyaha kale, isagoo tilmaamay intaasi ay sababi karto inuu si fudud ku faafo coronavirus. Shukri Sabriye ayaa warkani faahfaahinaysa.
Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa soo jeediyey in Somaliland laga mamnuucay diyaaradda Ethiopian Airlines. Faysal ayaa sheegay in diyaaradda Itoobiya maalin kasta ay keento Hargeysa rakaab ay kasoo qaado meelo kala duwan. Madaxda maamulka Somaliland ayuu ugu baaqay in la joojiyo diyaaraddaas sabab la xiriirta faafidda coronavirus, isagoo tilmaamay in Itoobiya ay ugu yimaadaan qaadka iyo dhammaan maandooriyaha oo uu sheegay inuu sahli karo in cudurkaasi si fudud ku faafo.
Inagoo ogtihiin oo cudurka yar ee simbalka ah aynu u tagnay Etoobiya maanta, cudurkaasna si aynu la dagaalnay Ilaah inaga ilaalin waa adagtay, laakiin waxa weeyaan dadaalkii keena innaga dalkeena maanta Somaliland aafooyinka inaga imanaya meesha la yidhaha Etoobiya, hadduu kana inaga darsamo khatar baynu ku jirnaa. Etoobiya waxay nooga yimaada qaadka oo bulshadeennii baabiiyey, waxay naga yimaadeen mukhaadaraadka xashiishada oo cudur cusub ah oo imanka nagu bilaabmay oo carruurteennii baabiiyey, waxay naga yimaada khamriga oo isna ah aafo kale. Hadduu kaana inagu darsamo waxa weeye reer Somaliland waa hoogooda, Ilaahay naga xajaabo. Waxaan leenahay dowladda, maadaama cudurkan la sheegay inuu 14 cisho kabacdi soo ifbaxayo, falaydkii Itoobiyana ay noo furan tahay oo meel kasta ka keenaysa dadki, laba arrimood waa in la qaado. Mid waa mide ciddii ka timaada dhulkaa lagu sheegay in la karantiimeeyaa 14 maalmood, sidaa Etoobiya yeeshay adduunkuna yeelay, amba in flightska la joojiya. Flightska haddaynu joojino, dee ciyaalka Xamar jooga may joojine, coronavirus baa joojiye, inagaa joojiye. Marka ayaan ficilkuna sii erin, ficilku yaanuna sii qaadin oona inoo soo xambaarin cudur.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta soo saaray go'aano hor leh oo looga hortagayo faafitaanka cudurka halista badan ee coronavirus, kaasi oo saameyn ku yeeshay caalamka. Kaahin ayaa sheegay in beri wixii ka dambeeya marfishyada ama goobaha ay dadka isugu yimaadaan aan lagu cuni karin jaadka amaba qaadka, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah ay dhigi doonaan bartamaha Hargeysa, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono ciddii jebisa amarka ay soo rogeen. Ma ogolaan doono in dadka ay si koox kooxa ay jaadka ama qaadka ugu cunaan meelaha lagu kulmo amaba marfishyada ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay isha ku hayn doonaan suuqyada iyo sicirka si aan shacabka loogu kordhin badeecadaha. Somaliland ayaa horey u soo saartay go'aan ay uga hortagayso faafitaanka cudurka corona oo haatan dalal badan oo caalamka ku yaala ay la tacaalayaan ka hortagiisa.
Waad mahadsantahay Shukri Xuseen Sabriye. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi ee sanadkan 2020.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta kulan ku yeeshay baarlamaanka Hirshabelle, iyagoo ansixiyey miisaaniyadda Hirshabelle ee sanadkan 2020. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen 51 mudane ayaa waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda maamulka Hirshabelle ee sanadkan oo gaaraysa 14 milyan toban iyo sagaal boqol waa 19,800 iyo af waa 14,010,984 dollar. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Cabdi oo kulanka shir guddoominaya ayaa sheegay inay ansax tahay miisaaniyadda Hirshabelle ee sanadkan ee baarlamaanka ay u codeeyeen. Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay horey usoo gudbisay miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee sanadkan, waxa ayna soo ansixiyey golaha wasiirada maamulkaas, kuwaas oo u soo gudbiyey xubnaha baarlamaanka.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, Saroro Makamba oo ah wariye kasoo jeeda qoys hantile da-diisuna ay tahay 30 sano ayaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooday fayraska COVID-19 oo haleelay. Mukamba waxaa isbitaal la dhigay Sabtidii toddobaadkan, waxaana la sheegay in xaaladiisu aada u liidatay tan iyo maalintii la geeyay xarunta caafimaadka, waxaana si joogto ah warbixino lagula wadaagayay qoyskiisa. Magaalada Harare ee caasimadda dalka Zimbabwe ayaa lagu karantiilay wariya Sarore Mokambe si uusan bulshada inteeda kale ugu gudbin COVID-19 oo saameyn taban ku yeeshay dunida. Waxaa la sheegay in waxyaabaha xaaladiisu sii muujiyay ay ka mid tahay halista caafimaadka oo cisbitaalada Harare ay aada u liitaan, waxaana dadka Zimbabwe laga soo warinayaa in adeegyada caafimaadka adag tahay in si fudud loo helo. Waxyaabaha asaasiga ee ka maqan cisbitaalada waxaa ka mid ah dawooyinka xanuunka baabi'iyo iyo cinjirka gacmaha la gashto, qalabka lagu xiro qofka aan awoodin neefsashada iyo kuwo kale. Dhinaca kale, waxaa caafimaaday qofkii ugu horreeyay ee laga helay coronavirus dalka Zimbabwe, waxaana lagu hayaa xarunta karantiilka, balse waxaa la sheegay inay ka degtay qandhadii xaddhaafka ahayd. Warkii galab waa naga intaas, nabad ahada dhegeystayaal.